Waa ini salaamaya, miskiintii see tihiin? Waxaan rabaa halkan maanta inaan uga mahadceliyo oon dhaho thank you so much reer Ohio, oo aan arkay fidyooyo badan baa la iisoo diray oo aan ku farxay sida aada isaga celiseen, sida aada meel isaga saarteen, sida aada maaragtay wake up call ugu jirtaan, sida aada u digtoon tihiin. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii ku dhacay dadkii lacagta laydinku soo siiyey, dee nin adag oo maaragtay ini matalana waad haysatiin. Warkiisu waa iska cadyahay, warkiisu waa iska cadyahay, sida kuwa oo kale maaha. Marka horta aad baan idinku mahadcelinayaa, waana idinku hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay reer Minnesota oo iyagana xaalkoodu aanu fiicnayn, oo ilaa xalay maaragtay xataa dadka jidadka laga qabsanayo oo dadkii baasbooradii la weydiina. Waad aragteen videoga hadda, waxa weeye inta ma soo saareen videogaas, waad aragteen hooyo iyo gabadheed la weydiinayo: "Warmaad Maraykan soo gashay? Warmaad citizen qaadatay? Warmaasaan ahayd?" Oo iyagina ay daldalmayaan. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalidan Minnesota dad xanuunsan bayba u badan yihiinba. Waan la yaaba anigu. War 10 jeer baa loo sheegay, haddii lagu qabto, adeer, wax war kooban oo yar dheh. Haddaa ay dhiiga sharcigaa wadatana sharcigaaga tus, haddii kalena wax su-aala inii kama jawaabayo dheh baa laga kari la-yahay. Soomaalida halkan joogta mid walba wuxuu rabaa inuu daldalmo, because waa dad u bartay inay isrufiyaamaan, waa dad u bartay inay macno darre isaga hadlaan, waa dad u bartay inay maaragtay hadalkaas meel u socdo iyo wax uu yahay iyo wax dhib uga imaanay, wax faa'iido uga imaanay aanay ogeyn ku daldalma. Bal dadkaas 10 jeer baa laga wacyigeliyey, dadka ugu jira senatarada ka wacyigeliyeen, dadka shacabka dhiirigeliyaa ka wacyigeliyeen, qof kastaa u sheeg, looyaradaa u sheegeen: war markii laynin qabto, haddaad sharci haysatana sharcigaaga dhiibo, haddaadan nina kaagama jawaabay, looyar waco ama booliiska waco. Ma yeelayaan babababababa. Hadda gabadha iyo hooyadeed waa la qabtay, 100 su-aalood bay weydiinaya, way ka jawaabayaan. War aan loo dirin bay xataa sheegaysaa: xilligaasaan imaaday, anoo intaa jiraa imaaday, kanaan ka imaaday, halkaasaan ka imaaday. Yaa kuu dirsaday? Waxa ku haayo waad aragtaa. Waa dad maaragta kuusoo diyaar garoobay, waa dad qalad yar oo adigu afkaaga aad ka dhahdo raadinaya. Waxaan aaminsana dee warqadu dhiibi lahaayeen inay saxiixi lahaayeen oy dhihi lahayen warqadan saxiix, because qofku hadduuyan controlayn dhib buu leeyahay. Hadalka badani xaqa aabbaha buu ku dhaafiyaa baan maqli jiray. Hadda reer Ohio iyo reer Minneapolis way kala duwan yihiin. Reer Ohio waa dad u diyaarsan inay xaqooda difaacdaan, sharci waxay u leeyihiinna garanaya. Anigu daas way aan u leeyahay, war qoladan dimuqraadiga aad ku dabalunteen weeye waxayna baabi'inaya. Mar kastana waan dhahaa, because fiiri, hadda dimuqraadi Republican baa haysta Ohio, dhibka halkan ka jiraa kama jiro. Dadkeeda xataa sida ay sharciga u fahamsan yihiin waa yaabaysa. Kuwan dadka xataa sharciga uma sheegaan, waa waxaad arkayso. War waxaan 10 jeer baa laynii sheegay, ku dayda reer Ohio, reer Ohio, war cashar ka bartaa. War reer Minnesota, reer Ohio cashar ka bartaa. Hadda Minneapolis waa buuxdaa, jidadkii baa laysku qabsanaya, baabuurada highwayada dhiganayaan, ma garatay? Highwayada ayay baabuurada dhiganayaan. Marka oo la sheegaya, weli lama kulmin, laakiin waa la sheegaya. Waxa weeye marka walaalayaal, waxa laynii sheegaya dhegeysta. Nimankan hadday ku qabtaan, adeer, ha la hadlin. Haddaad gaari ku jirto, gaarigaaga ha kasoo degin. Haddaad bannaan taagtay ku istaajiyaanna, wixii markaas sharci ku ah keliya ka hadal. Laakiin wax badan oo laguu dirsan inaad goortaa imaatay iyo meeshaad ku dhalatay iyo waqtigaad ka imaatay iyo maxaa ka galay? Hadda waa arkaysaa badoodii badnaydaa waxay gelisay: goormaad citizenka qaadatay, goormaad saa yeeshay. Video waa dhegeysan waay, walaa waa damiyey, ma dhamaysanin. Intaa markaa maray madaxa laba i kala noqdayba, because intaa wax laga wacyigelinayo, laakiin dad diyaar ma aha, dad diyaar u ah inay wacyigelinta qaataan ma aha. Laakiin reer Ohio waa dad isku duuban, waa dad wacyigelinta yaqaano, waa dad maaragta dadkoodana well educated ah. Ilaah baan idinku dhaarshay, intaa ma samayn karaan iyagu intaa ma samayn karaan. Reer Ohio waxaan leeyahay waa inii taagnaa, dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo maaragtay dadkiina maaragtay in wax kulli waa inii taagnaa. Dad qiimo badan, xaqooda yaqaan, sharcigooda yaqaan, waxay leeyihiin yaqaan baa tihiin. Marka waxaan leeyahay.
Allah inii saa'idiyo, sidaasna isaga celiya. Naagtii xumayd ee fideogeeda aan arko la iisoo diray ee intay meesha gashay wiilku bax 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 dib u noqo intuu dhahay, oh, way kala tuuray, way yeelay, booliisaan wacana. Ninkuna leeyahay booliisaan nagu wicin. Booliis hadday wacato, iyadaaba meel aan transparency ku qoran tahay soo gashay, meel aad soo gelin laleeyahay iyadaa soo gashay. Meel ilma leeyihiin bay rabtaa inay gasho. Ma wax intaa la yaqaanaa? Meel ilma leeyihiin say ku dhahda waa gelaa. Iyadana maxkamad geeya dayuusada oo iska qabta naagtaas. Waa inaad maxkamad la kortaan. Stupid waaye. Dad isku xiran baa tihiin, dad sharciga garanayaa tihiin. Gabadhi yareed waa arkayseen oo intuu microfoonka la daba orday dhegaha ka naarto, tiri, "Adeer, maxaa tahay adigu horta?" "Aniga citizen baa ahay," kulaha. Wadaa yaa citizen ahayn bay tiri. "Investigation baan ahay, keen ID-gaaga." That's it. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Isagaa isku yaxyaxaya. Videoga uu kaa duubaya, kiisa kalena ka duub. War sida reer Ohio wax u dhegaystaan oo isu maqlaayaan oo dadkooda wacyigelinaya u dhegaysanayaan oo ay u digtoon yihiin, war ma u digtoonaan kartaan reer Minneapolis? Ma iska dayn kartaan hadalbadidan? Ma iska dayn kartaan kala daadsanaantan? Haddeertaas meeshii ugu xumayd bay maraysaa Minneapolis. Waxay maraysaa arrintii ugu khatarsanayd baa ka jirta, dabagalkii ugu badnaa baa ka jira. Meel walba la isku baaraya, meel walba ayay taagan yihiin. Sidaana waad u dhaqmaysiin. War wixii xaqu kuu ogol yahay, qof tuuga haddaadan ahayn oodan wax isku ogeyn, war sharciga baro oo sharcigu wuxuu kuu ogol yahay keliya ku dhaqan oo hadal badidan iska daa. Xataa haddaad dembi gasho ayaan la ogolayn inaad iska hadashay, lawyerkaagu inuu ku hadlo ay tahay ood control laato, because afkaagu wax badan buu ka xanibi karaa, wax badan buu dembiga ku gelin karaa. Nimankan waa laynii sheegay markay ku qabtaan xaq waxa aada u leedahay. 100 jeer baa laynii sheegay, 100 jeer baa laynii sheegay. Ummadahana waad aragteen, reer Ohio waad aragteen. Sharci waxa aada u leedahay ka jawaab. Nimankaanu qasab kuguma laha. Haddii adigu aada saxan tahay oo aad maaragtay wixii intii lagu ogola aad ka hadasho, cid ku xiranaysa ma leh. Laakiin adigii baa isxiraysa, adigii baa 100 war la ordaysa, adigii baad u malaysaa in lagu yiri daldalan. Reer Ohio waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku farxay sida aada u dhaqanteen, sida aad isaga celiseen dayuusadan wareegaysa. Iyada nafteeda transparency samaysay, warqad baa meesha inay ku dhegan, riday kasoo gashay meel ilmo lagu hayay, soo handaday iyadiyo ninkeeda oo waxay aan la garanayn. Maxkamad saara ciyaalkiibay basas gelisa dhaha intaasoo ilmood meel lagu hayo inay soo gasho oo iyadii isla sii quman tahay. Waa waxay baratay iyada oo aan xataa sidaa u timaadeen bay u timi, sidaas citizen u tihiin bay u tahay. Haddana waxay rabtaa inay iyadu inay abuusto oo isaga keen dhigto kuwii maaragtay wadankan leenahay in dhahay no. Sida aad isaga celiseen waan ku faraxsanahay. Gabadhii yarayd, hooy, waxaan ku leeyahay Allah ku barakay, geesiyad baa tahay. Sidaas baa la rabaa, sharcigu intaasuu ku egyahay. Qofkan kule waa ku baaraya, maxaa tahay? Tus documentigaaga. Haddaa investigation tahay, give me your license. Haddaad citizen tahay, amba citizen baan ahay, so what? Dadkan waxay u baahan yihiin inaad meel iska marisaan, inaad sida reer Ohio wax u dhegaysataan. Reer Ohiona waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku farxay. Wiilashii, gabadhii, kuwii daycareta, waxaa loo baahan yahay taas waay. Wuu ituuray kulahaa, bush buu intuu iga gashay xabadka, gacantuu ituuray. Askari ma askari hadduu waa meesha camera leedahay, annagaaba aragnay videoga, annagaaba arkayne. Yaa ku yiri soo gal? Yaa ku yiri? Xataa hadduu ku toogto xaq buu u leeyahay. Gurigaaga qofkii kuugu soo gala oo aan amar kaa haysan, xataa haddaa ku disho mag male, soo ma ogid? Maraykan xaq bay ulahaayeen. Meel ciyaal lagu haya intay gashay rabtaa inay waxay rabta ka samayso. Sida aad dhulka ugu jiideenna maxkamadna ugu dara, dacweeyana. Reer Minnesotana waxaan leeyahay, war sidan wax ka bedelo, wax dhegaysta. War dadku waxay inii sheegayaan wax ka qaata, naftiinii badbaadadiina ku jirtay. Aad baan nii ku taagnahay. Thank you so much, reer Ohio. Ilaahay idankiis waxaan leeyahay guul baa inii rajeynayaa. Reer Minnesotana waxaan rajeynayaa inay kartidaas oo kale yeeshaan iyaguna, iyo midnimadaas iyo geesinimada, oo iska daayaan hadalkan badan iyo gargariirkan. Markay arkaan kulligood way gariirayaan. Waan salaamaya, waa miskiintii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.